Sanad walba 2da bisha koowaad ayaa Jaamacadda Shifa waxay soo bandhigtaa sida looga faa'iideysan karo kheyraadka ama faa'iidada ee leedahay isticmaalka cunooyinka dalka oo wax badan ka bedeli kara caafimaadka dadka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano lagu casuumay iyo qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Caafimaadka ee Shifa, Doctor Cabdiqaadir Cabdulle Cismaan, Doctor Durdur, ayaa sheegay in sanadkan ay soo kordhiyeen shaybaarka caafimaadka, waxaana sidoo kale uga mahad celiyay xarumaha sida dhow la shaqeeya.
Inay jaamacadda Public Health sanadkan ay furto lab, ay furto sheebaar, jaamacadda iskama soo hindisina, waxaa u keenay kaadiriintii caafimaadkaa keenay, ha lagu soo korin dheheen. Jaamacaddu guddiga waxbarashaduna way ka aqbaleen. Ardaydana insha Allah waa mahadsan yihiin. Group N waan idiin mahad celinaa sidaad u soo diyaariseen. Groupka umulisooyinka waan idiin mahad celinaa, M7 iyo M8. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Group O oo sanadkan ugu horreeya jaamacadda. Xalay oo dhan ardayda Group O iyo Group M xalay oo dhan jaamacadday joogeen, ilaa L jaamacadday joogeen si barnaamijkan u saqaybsano.
La taliyaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdi Cawad, ayaa jaamacadda ku ammaanay in bulshada ay ku baraarujiso cunooyinka ka soo go'a dalkeena iyo sidoo kale faa'iidada ay leeyihiin.
Jaamacaddanu waxay beddeshay hoggaankii iyo waxqabadkii iyo imagekii caafimaadka. Waxaan ku talinayaa ama soo jeedinayaa inaan raacno dhallinyaradeenna yaryar ee aqoontooda yaab kale say u analyse garaynayaan shay kastoo halkaa yaalla, waxa uu ka kooban yahay iyo baahida uu qofku u qabo. Waa qiimo weyn weeye.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda oo bartay waxtarka ay leeyihiin waxyaabaha dalkeena laga soo saaro ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isticmaalo dalagyada dalkeena ka soo go'o, kuwaasoo daawo u ah waxyaaba badan oo bini'aadamku u baahan yahay.
Waxaa meeshaa noo yaala limabambeelmada. Limabambeelmada, sidaa u ogtihiin, waxaa ku jirta maadada iron. Waxaa u badan waxay soo celisaa fitamiinaadka, waxay sidoo kale jirka ka yareysaa dufinta jirka ku jirto.
Folic acidka wuxuu leeyahay muhiimad badan. Hooyada infertility-ga ah ama dhalmo la'aan ka sheeganayso, hadday isticmaalto canabka, waxay folic acidka wuxuu unuga jirka hore u qaadaa. Folic acidka marka hooyada waxay u roon inay isticmaasho before pregnancy, pregnancy inta ay ku jirto.
Baadinjaankan wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha keyrkiisa khudaarta kale ka kooban yihiin. Asagana dhiigu kobciyaa, wuxuu ka qayb qaataa yani maskaxda shaqadeeda. Wuxuu soo koobaa maadooyin fara badan, maadaamay uga badan tahay potassiumka iyo calciumka, uuna ka qayb qaadanaya glucosena uu ku jiro.
Laagii waaye, asigana faa'iidooyin badan ayuu jirka u leeyahay. Waxaa ka mid ah borotiin fara badan ayaa ku jiro. Sidoo kale xusuusta wuu caawiyaa. Waxaa kaleeto oo loo isticmaalaa dadka waayeelada oo kaleeto oo hilmaanka badan oo kale, haddii ay badsadaan wuu u fiican yahay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.